Sharma Boyga ayay u dhaaranayaan ilaa general commanderka Kenya, waa garanaysaa, baa maanta heegan u ah. Meel kasta waxaa ka yeeri doonta Sharma, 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 Sharma.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysan waa Bu'aale Media. Haddaad nagu xirneen, subscribe saar. Haddaad nagu xirantahay, video like saar, siin share garay. Waxaan rabaa in aan arrintan oo Captain Ayub iyo like Sharma Boy ku saabsan oo looga hadlaya. Micnaha Sharma Boy waxaa jirta mar uu live saarnaa oo TikTok, uuna sheegay inuu Kenya aadeynin sababo amni dartooda. Waxaan arkayay Captain Ayub asagana ka hadlay barnaamijkaas oo dhahay Sharma Boy waxa heegan u ah, like sida uu dhahay waatana ila dhegeysta.
Sharma Boyga ayay u dhaaranayaan ilaa general commanderka Kenya, waa garanaysaa, baa maanta heegan u ah. Meel kasta waxaa ka yeeri doonta Sharma, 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 Sharma.
Bes waa garta. Marka hadda arrinta waxaan rabaa marka Captain Ayub arrintiisa horta meel dhig. Qof micnaha dee meel qabooban oo nabad iska joogo, qof aan nabad haysanin ama waddan micnaha maanta oo hadda soo kobcaya, soo dhismaya jooga, ama micnaha horta labay kala tahay, ma fahmaysaa? Sharma Boy barnaamijkiisa mid hadda bilowday ma ahan. Captain Ayub iyo Sheeno Culey iyo dadkan oo aan social media le ka aragn inta badan inay ka qayliyaan oo asalkooda ama badankood Yurub joogaan, hadalkay dhahaan horta waxaa waye mid lagu duuli karaa, mid qof uu qaadan kara ma ahan. Sharma Boy hadal daraad ka dhawaajiya, hadalkaasna aniga waa ku taageersanaya. Sababta idin sheegaya haddaba, Sharma Boy shalay wax magaalada Muqdisho ka kaxeeyey cabsi uu cabsanaya mayn ahayn, laakiin sababta idin sheegaya kulligiin hadda waxa laga yaaba inaadan fahamsaneen, ay isleediin shalay wuxuu Sharma Boy magaalada Muqdisho ay kaga tegay inay cabsi ahayd. Dad badanoo u fahamsanaa jirto. Sharma Boy wuxuu shalay magaalada Muqdisho kaga tegay horta xaalada maanta dalka ka jirto isagoo fiiriyey iyo xaaladda maanta ku dhici karta iyo oo micnaha waxyaabaha inta badan hataa hadal ahaan inuu uga hadlaan rajeynayaa. Mar uu dhahay waxaa jira magaalada Muqdisho qof maanta xitaa lacag yar haddii la siiyo, la dhaho hebel soo dil, inuu kusoo aadayo. Taasna dee waa maanta waxay inoo keenayso xaaladda jirta oo like wadankii wuxuu ku jiraa dee wadan maanta oo kasoo baxayo waayo ama kasoo kabsanayo, maxaa la dhihi jiray, dee waqtiyadii shalay uu ku jiray ama burburkii ama dhibaatadii aan soo maray, waddan maanta kasoo kabsanayo waaye. Weli marka dad waxaa ku jiro wadanka joogo, dad ay ka dhex guuxaysa dhibaatadii shalay iyo dad micnaha dee dadkii shalay dhici jiray ama problemadii magaalada ka waday inay weli magaalada joogaan oo ayna aaminsan yihiin ilaa maanta magaalada inay wax ka samayn karaan. Qof kastoo markaas ayaga xeel wax ugu raadinayan, inay xoog wax ugu qaadan karaan aaminsanaa weli dalka joogo. Marka Sharma Boy wuxuu shalay magaalada uga tegay waxay tahay cabsi mayna ahayn, laakiin waxa uu magaalada uga tegay in la gaadin oo laga faa'iidaysanin. Sababta doqon asaga mid kala dhashaa maanta inta lacag lasoo sii leeyahay orod niyow ninkaas dil ama micnaha barnaamijkaas ku sameey. Qof si bareera kuusoo aadi karo ama si cad ama si inta gurigaaga kugu imaado wax kugu sameyn karaa ma jirto. Laakiin danaa leedahay magaalada, waxaa ka leedahay qof maanta dhalinyaro micnaha dee socdaa tahay, adoo luuq yar ka baxaya, luuqii 2 maalin inta lagu arag, maalin saddexaad inta lagu galaa kaw lagaa siin karaa, ma fahamte? Marka Sharma Boy sababta shalay magaalada ka kaxaysa waa taas. Arrinta uu Sharma Boy ka dhawaajiyey oo maalmo ka hor uu noo sheegay inuu Kenya imaanayo, uu showna ku qabsan rabo ama Kenya tegi doono oo show ku qabsanayo. Haddana maalmo kadib waxaan aragnay Sharma Boy oo live saaran TikTok oona sheegaya inuu Kenya weligiis tegi doonin. Ani markaas arrintaas waa ku taageeray. Maanta problemka ka jira waddanka mid kasii weyn wuxuu ka jira Kenya. Haddii mar waddan aa aragtid in qabiil uu ku dhisan yahay oo qabiil kooban degan yahayna, waxaa waye problemadiisa badan. Sidii hadda Uganda oo kale waxaa one tribe ma dego. Sidii meelaha kale ani aan inta badan tagay waxaa waaye hal qabiil uma badna meelaha, laakiin hal qabiil uu u badan yahay sida Kenya oo kale, khaasatan Nairobi, waxaa waaye problemadeeda badan oo sababtaas aan micnaha isleeyahay dee meeshaas meel oo laisku haleyn kara maahan. Waa meel haddana shalay dhalinyarta lagu gumaadayey. Qofkii shalay dhalinyarta gumaadayan ilaa hadda uu nool yahay. Marka ana diiditaanka uu Sharma Boy diiday inuu Kenya taga ani waa ku raacsanaa. Waxaana ugu raacsanaa sababo jira awgeeda, sababtoo ah waa meel loogu faa'iideysan kara. Sida wadankeena waxba ma dhaama, wadankaaba ka roonba maanta la dhihi karaa. Yacni qof maanta markii wax ku dhacaan loo hiilin karaayo, wadan macnaha is afka seesiino, haddii maxkamad la geyna adi afkaaga ku hadlaysa cidna kuu turjumaynin waay. Laakiin wadankaas waxaa wadan haddii lagaa faa'iideysta ama dhibaato lagu gaarsiiyo, wadan luuqadiis garanaynin, qof kuu sakay maanta waxaa laga yaaba hadduu Kenyaati aadan waxba u sheegin karin, wadanka sharciga ka jirin uu yahay dee sharci markaas oo annaga kii annaga oo keena mid ka duwan uu yahay, fahmaysaa? Marka ana arrintaas waa quracsanayay. Waxaan mar walba kasoo horjeedaa Kabtan Ayuub iyo xulufadiisa oo mar walba de dhiirigelinaya cunugan, ku dhiirigelinaya inuu risk sameeyo, inuu inta ka dhaco, berri markii problem imaadan kala aamusayo, waxna qabanayn. War maanta Sharma Boy ani waxaan aaminsanayna inuu qabiil ahayn, uu yahay fanaan Soomaaliyeed oo Soomaalidaasna ku dhex jiro, Soomaali wada taageerto, Soomaalidaas uu ku dhex jiro, dee Soomaali ay wada taageersan tahay. Taasa ani aaminsanahay, fahmaysaa? Laakiin dadkan Sharma Boy ku wada inuu qabiil noqdo, inuu qabiil taageero, inuu macnaha qabiil qofkuu ka dhalan karaa, qabyaaladaa xun, laakiin qofka qabiilkiisa inuu ammaano, qabiil wax uu ka sheegay, qabiilkiisa uu soo heeso, qabiilkiisa wax waa wax meesha ku jir waayo. Laakiin waxa mar walba khalad noqonaysa oo khalad ah qofka in qabyaalad loo horseedo. Tanna hadda arrintan waxay horseed, waxay macnaha Kabtan Ayuub iyo Shiino Culey mar walba waxay suurtageliyaan in uu qabyaalad Sharma Boy macnaha ama arrin qabiila ka hadlo ama qabyaalad ama macnaha dee arrin qabiil wax uu u qabsado ama qabiil uu ku socdo. Taasna waxaan dhihi lahaa dee mar walba batatam qalad waaye. Ani mideeda kale waxaan arko aan u maleeya inay qalad yihiin, waxaan jeclay inaan ka hadlo. Marka arrintaa uu Sharma Boy diiday inuu Nairobi tagana waxaa waaye 100% waa ugu hambalyeynayaa. Nairobina waxaa leeyahay saaxiib, meel lagu gaadi karo, meel oo micnaha waxaa waaye generaala jooga, hebelaa jooga, iskalaab generaalkaas hebel jooga lagu sheegay waa lacag. Haddii lacag la siiyo, tan adi aa siisay oo adi kugu ilaalinaya amba adi shalay aa u garatay mid ka weyn haddii la siiyo, wallahi kan ka siiyey kaa raacayaan. Markaan waxaan ku dhihi lahaa Nairobi, brother, geb ka dheh, meelahaaga kale kaa badan, comeback Muqdisho xitaa ku sameey instead aa Nairobi aadi lahayd. Marka waxaa idin leeyahay dadkan ninkan Kabtan Ayuub la leeyahay iyo Shiino Cule iyo brother, problemka dhaafa. Cunugan waa baashaalooya, waqtigiisu ku jiraa, leave him. Marka brother, meelahaaga kale kaa badan, adduunkaaga kale iska wado, iska baashaal, noloshaada wado. Laakiin mar walba waxaa diidaa in lagu gaado, dhiiqan lugaha lagu geliyo oo lagu yiraahdo imow Kenya oo kale. Ani waa ognahay wax walboo jiro social media waa la socnaa, ma fahmaysaa? Marka ada dadkan oo maanta ku dhahaya imow Kenya iyo waxbaa kuu qabanayna isaanaan ku yeelinaan, wallaahi bilaahi tallahi waxaa hadday wax kugu dhacaan taa kama qaadi karaa. Anaa kuu sheegay, taas xaqiiq waay. Maanta dhiiqay lugaha kuu gelinayaan, berri markii problem kugu dhacaan nin walbo cida arkaysta malaha. Marka danahaaga gaarkaa wado, meel alaale meesha is leedahay niyow horumaraa ku samayn kartaana waa aadi kartaa, waa normal haddii adi maskaxdaada kaa siis waay. Laakiin yaa dhiiqa lugaha lagu gelin, yaa waxba lagaa dhaadhicin, yaa micnaha wax kale lagu sheegin. Waxa maskaxdaada aka maagta sameey. Waa ogaayay Kabtan Ayuub iyo ninka la leeyahay Shiino Culey, wallahi inay meel kaa soo saareen, wallahi anaa ku dhahay inay meel kaa soo saareynin, inay micnaha maxaa la dhihi jiray, ay berri haddii dhiiqa lugaha la gashta ay kaa saareynin. Nin walba danihiisa gaarka ee viewskaas uu ka raadsanaya social media u daran. Nin walba lacagahaas labada shilin uu social media ka raadinayo aa u daran. Saaxiib, nin waxaa tahay dhalinyaro soo baxaya, yaa lagu gablamin, fahmaysaa? Yaa gablan lagugu ridin. Saaxiib macaane, arrimahaaga gaarka ah wado. Kabtan Ayuub barnaamijkiisan dee annaga dhan waa wada maqalnaa inay baxar iyo problem u wado. Arrinta aa dhahday horta taas automatically 100% oo kugu raacsanaya oo Kenya aada aadeen. Kenya ha isku tegin, waa meel laiskaga faa'iideysta. Xitaa waxaa ku leeyahay kan adig kula dhashay Kenya haddii lacag la siiyo wuu ku dilaa. Soomaali meeshaasaa ka daran, wallahi wallahi kan Kenyaatiga lagu soo adeegsanaa barnaamij oo wax laga dhaadhicina oo wax xun. Waa ogeed sida BK wax lagu sameeyo, waa taqaanin, fahmaysaa? BK mahawiya mise madaarooda hadda waa ogtahay. Markii Kenya uu tagay waxyaabaha lagu sameeyo waa ogeedeen. Marka nin oo Kenya waxaa waaye waa xarun lacageed, intaa baxsatay in ka badan ninkii bixiyana, saaxiib, dhiiqa laga ula jiro. Dadka marka qurbaha ku ama habiyaha ahaada ama daarood ahaada, qofka dadkan qurbaha ku jajabay oo micnaha maxaa la dhihi jiray oo indhaha kugu soo wada taagayana, haddii adi uu ku xigin iska ilaali. Haddii uu micnaha uu adi kaa soo horjeedo is aragtid, adi qof alaal qofkii is leedahay horumarkaagu uu micnaha kugu taageersan yahay, horey ugu soco. Qofka is leedahay problem kugu wadaana gabka dheh. Wabilahi towfiiq.